Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta nadiga dheehanaysaana waa Baarliin Official. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaada idintaa soo tukada. Waa yahay, Allah ayaa mahad iska leh isugu keenay muuqaal kale inagoo caafimaad qabna, idinkoo caafimaad qaba. Qisadii waxay inoo maraysay gabadhii Qoran ahayd oo ninkii Qarooma ahaa yimi, walaalkiis u yimi, ay ogaatay, kadibna iyadoo ooyeysa ay u sheegtay inuu ninkii yahay. Walaalkiisna gaari dhan buu halkaa u mariyey, waa u buuxiyey, waa diray. Ninkii wuu diray. Ninkii isagoon caruurtii la kulmin oo xaaskiisii wejigabax kala kulmay oo de aysan waxba ka qarsan oo dhibaataysan oo naagtaada maxaanu dhimay taagan oo yaaban. Almuhim, teg gaari dhan oo alaaba halkaa loo sii mariyey, wuu tegey. Qoran markii ay ogaatay ninkaasi inuu ninkan la dhashay, cir iyo dhul bay qaban weyday. Walaalay, ninkii waa diray, wuu tegey, inoo iman mayo, kuma garan, kuma garan doono, uma sheegin, uma sheegi doono, anaa naagtaydii tahay, anaa kugu jecel, iska ilow. Waaba iska ilmaynaysaa Qoran. Ninkaas inay ka aargoosato, nabar ku dhufato ama wuxuun bay jeclay, laakiin dantii iyo duruuftu uma saamaxayso. Ninkii dhaqaaji. Qoftii Qoran ahayd ninkeedii iyadii buuq waa ku furmay. Gabadhii waxay qaaday waxa la yidhahdaa waswaas, aad bay u waswaastay. Sababta waswaaska keenaysaana wax kale maahane, ninkii kufsaday walaalkiisa ilmo u dhashay. Waa cajaa'ib, balaayaa isa soo doonatay. Maalinkii dambe muddo yar markay joogeen, waaba kan bahal wiilah oo ordaya, xagga gaf baa yimi. Adeerkiisu soo haybsaday, waa loo sheegay gurigiisa, waa lasoo kaxeeyey, xaafaddii baa lasoo horjoojiyey. Dhag, gurigiibuu soo garaacay, ganjeelkii kow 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 waa laga furay, gabar baa ka furtay shaqaalaha. Waa loo sheegay heblaayuu qabaa gabar la yidhaahdo magaceeda, adeerkiis oo adeerkii aabihii la dhashay, Qaroomaa dhalay wiilkan imaanaya. Dalaq, albaabka markii laga furay guriguu soo galay. Eedda heblaayo ma joogtaa? Haa, waa u yimi. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Gacantu la soo aadayo, salaantii bay ka qaadayo, kursi baa meel u yaalla. Odaygii waa maqan yahay, ma joogo, shaqadiisii iyo xafiiskiisii iyo uguma tegi karo. Guriguu soo abbaaray. Markay salaantii ka qaaday bay saa u fiirisay, waxay garatay inuu firkii yahay oo reerkan la fir yahay. Dhag, isla markiiba tagyiiru laakhir alkalam kelim, macnaha isbeddel baa ku dhacay. Markii isbeddel ku dhacay wuxuu yidhi, aniga barasho wanaagsan eedo, hebel hebel baa lay dhahaa. Bax bay tiri, guriga iga bax, guriga iga bax bay tiri. Wuu yaabay, Xamar ma kala yaqaan, allihiisa alla ah. Qoladii waday oo loo soo dhiibay guriga markuu soo galay tage, xaafaduu joogo iyo meeluu joogay midna ma yaqaan. Wuxuu sitaa boorso yar Xooluu gatay, magaalo ka gatay, xoolihii buu la soo tegey. Xariifkan tuulo joog buu ahaa, dalaq magaalo Muqdisho. Lacagtii buu wataa. Iiga bax bay tiri guriga. Kelabiyahow kilabku adugu dhalay dee waxa way cay. Waa yaabay wiilkii, meel ay islaantii kala qaaday, eedoy macaanay, adeerkay hebel hebel baa wariga bax guriga, waaba qaylisayba. Wuxuu arkay wiilkii islaantii oo ilma ka daadanayso oo jikada gashay oo mindi iyo fargeeto labada gacmood kusoo kala qaadatay. Ganjeelkii buu ka baxay, qalab waa soo xiratay. Ninkan meel allaale iyo meel uu dhaqaaqo, labadii ninoo waday tage, awalba baabuur yar baa lagu keenay, dhaqaajiye, meel uu u dhaqaaqo ma yaqaan. Xaajadu aad bay ugu adagtay. Ninkan waa iska dhaqaaqay marka, tegi waa dhumay. Sheekadiisan ku leexanaa mise teena kalaynu wadanaa? Almuhim, wiilkaas waxa ku dhacay wax la yidhaahdo jab iyo naasabeel baa ku dhacay. Jab iyo naasabeel. Jabka iyo naasabeelka ku dhacay waxa weeye, ninku magaalada ma kala yaqaane, wuu baxay si u socday, ciyaal la dhihi jiray ciyaal Fay Cali baa qabtay. Horta meeshii yarayd oo uu lacagta ku watay saaxiibkaa waa laga diirtay, waana la garaacay, waana la sii daayay. Weliba say tahay, weliba inta loo tumay baa la sii daayay. Kiioo meel walba ka dilan oo dilan. Awal ninkan magaaladiisii baabuur buu ka soo raacay. Baabuurkii uu soo raacay wuxuu keenay meel suuqa. Ninkii inuu sii daayo buu diiday oo adigu dadkii ilaa ninkan laftigiisu waa isgaranayeen, dad yaqaan buu raadiyey oo wuxuu helay laba wiil oo xaafadii garanaya oo saasaa horta markii horeba loogu soo daray. Ninkani hebel hebel baa adeerkaya maahaane, xaafad Muqdisho ku taal lama sheegi karo, habaryar iyo eedda ma sheegi karo. Waa qof xataa dharka uu sitaa waa dhar reer baadiye oo xataa markii Muqdisho isagoo dhex maraya la arko waxaa loo malaynayaa qof aan miyir qabin oo waalan oo kale buu u egyahay. Si kastaba ha ahaatee, waa laga soo dhex galay, baabka lagu soo galay. Waxa dhacday saaxiibka xaaladdu waa ku adag tahay isagii. Ciyaalkaas hadday heleen waa lasii daayey, magaaladu galay. Dharka uu sitaa waa dhar si adigu uun dadku waxay isaga malaynayaan qof waalan. Dadka qaar waaye araggaana waxay u malaynayaan dee way arkaan inuu qofkani qof reer miyiga yahay. Danta waxay ku kaliftay xilli xagaaya da'ayso, roob xagaaya la yidhahdaa Muqdisho ka da'a, inuu roobkaasi isaga dul da'ay, derbi uu jiifsaday. Maalinkii dambe sheekadu inay ku kaliftay lacagtuu sitay, lacag waxay ahayd aad iyo aad xooluu soo gatay ninkan, lacag badan buu haystay oo in badan anfici lahayd, laakiin xoolihii laga qaad, islaantaanaa malagtay, qoran baa malagtay. Almuhim wuxuu galay meel maqaaxi ah buu dee naftu markay qabatay buu inta iska galay, wuxuu yidhi war waxaan cunaysa. Ninkii saasuu u fiiriyey, ilaa isagu dadkiibu wuxuu weydiinayaa hebel hebel, dharkiisa saa u fiirinayaan, hebel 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 markuu yidhaahdo maba yaqaanaanba dadku, garanba mayaan ninkan uu sheegayo. Dee Muqdishona waa mahwi Ilaahay oo meel qof iyo ma garanaysa qof caana mooyaane oo caannimadii ka batay berigii horese, dee ma garanaysa dadka caanka ahi way yaraayeen, laakiin qof dee caan caan dhaafay ah baa la garan karaa oo lala soo raadin karaa. Ninkan dadka in badan kama duwana oo dadku si fiican uma wada yaqaanaan, laakiin dhinaca dowladda martabad fiican buu ka haystaa. Wuxuu iska leeyahay waa wasiir oo kale buu iska leeyahay oo dowladdii buu sheeganaya. Martabadda uu sheegayana maba aha ee meel kale buu joogaa iyo xil kale ee wixii dowladda ahaa oo isagu madaxiisa ka maqli jiray Wuu maqmaqli jiray dhegihiisa, inta uu ka xusuusto buu midunka ku dhegay. Saaxiibkaa maqaaxidaa markuu tegey, nin oday ah oo hadda ka hor isagana jab iyo naasabeel ku dhacay baa maqalka fadhiya. Warniyow gaajaan la liitaa, waa dhimanayaa, waxaan cunaysiibay. Halkaa fadhiisay baa la yidhi, meel albaabka dhinaciisa oo laaba baa la geliyey. Wuxuu yidhi ninkaa cunno si wuxuu dalbado, dalaba ma yaqaan saaxiibkaa. Waa aragtay nimankan maqaaxiyuhuna waa niman dhib badan moogta. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. War wuxuu yidhi nin waxaan cuna ii keen, aniga waxaad tirinaysid ma aqaane, wax aan cuna ii keen. Ninkii buu inta ku noqday wuxuu yidhi ninkii waxaan cuna ii keen. War bal sii buu yidhi marka hilib iyo bariis sii. Ninkii feeruhu iska saaray. Markuu dhergay buu ninkii u yimi. Wuxuu yidhi niyo khayr Allah ku siiyo, aad baa u mahadsan tahay. Waana dhaqaaqay, meesha maqaaxida banaankeeda u baxay. Ninkii odayga ahaa waa ka soo daba baxay, waa fiiriyey. Ninkii meel geesa markuu istaagay, macnaha markuu istaagay baa mantag baa malaha qabtay, ilaa ninkan waa nin gaajo ku raagtay. Mantag baa qabtay, mantag buu ka leexday, ummad ilaahay buu mantag ku firdhiyey. Marka wixii maqaaxida uu ka soo cunay buu banaanka soo qufay. Ninkii wuxuu is yidhi waa nin xanuunsan, haddana shaki baa galay. Ninkii waa fadhiistay, waa iska dhaqaaqay, naaga hooya baayo naagu ku firdhiyey. Warkaalay buu yidhi, garaafa biyaa buu soo qaatay, madaxuu ka dhaqay, markaasuu waraystay. Wuxuu yidhi 2 habeen iyo 2 maalmood cunno ma cunin. 2 habeen iyo 2 maalmood cunno ma cunin. Adeerkay aabbahay la dhashay oo hebel hebel la yidhaahdaana jooga, anigu nin reer hebel reer hebel reer hebel baan. Gurigiisii baan tegey, naagtiisii baana isoo cayriday. Markay isoo cayridayna, isoo cayriday, naagtiisii baa isoo cayrisay. Markii ay isoo cayrisayna waxa dhacday in lacagtii aan haystay, lacag baan watay, xoolaan soo gatay, adigu un sheekadii uga sheekay. Wuxuu ninkaa sheegaysid ma aqaan, kaalay marka gudaha soo gal. Ninkii qaybtii weelka buu yidhi, weelkaa dhaq, ninkaa weelka la dhaq. Ninkii weelkiibuu la dhaqay. Markuu la dhaqay, la dhaqay, la dhaqay, la dhameeyey, dee maqaaxidu ma dhammaato. Xariifkan waa yaaban yahay, ma dhammaato. Maqaaxiyuhu arki jiray tuulooyinka oo xoogaa cunada laga cuni jiray, laga tegi jiray, meesha ma yaalaan. Balaayo aan dhammaanayn, weel saa loo isaga daba keenayo oo la dhaqayo. Markuu shaqadiisii dhamaystay, maqribkii markay ahayd, gabalku markuu dhacay oo cashadii dhammaatay, baa shaqaalaha lacag la kala siiya. Isagiibuu u yeeray, kii weelka dhaqayay intii uu siinayay in la eg buu siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi niman maqaaxida joogay wuxuu yidhi ninkaani ha idinla seexdo, waxaad siisaan ninkii hebel ahaa gogoshuuka tegey iyo furaashkii iyo alaabtii, macnaha furaash yaroo xaleefa iyo barkin iyo meel ay seexan jireen, nin u seexan jiray oo uu ka tegey buu yidhi ninkaasi ha seexdo halkaa. Meeshii baa la geeyey. Waaw, xariif baadiye haddaan kooyay abaa la keenay bay leeyihiin, waa ku camirteen. Lacagtii la siiyey saddex baa la seexday, mid baa ka jeebsiibey, miduu yaalla ma yaqaan, mid baa ka jeebsiibey. Subaxdii uu soo toosay, aalaasey baa la toosay, maqaaxidii lagu kacay, hurdo fiicani ma jirto. Laakiin nin isagu say tahay buu u gam'ay. Ilaa ninkii gam'ayaa sariir goglada ma ogta, wuu gam'ay, si fiican buu u seexday, nin laba habeen qatanaawe. Almuhim ninkaasi wuxuu ka soo koorseeyey maqaaxida Wuu ka soo koorsiiyey. Muddaa la joogay, halkaasaa ninka maqaaxida uga gudbaynaa, halkaasuu shaqadaa ka helay. Laakiin ninkaasi reer magaal buu noqday, reer Xamar buu noqday, caadiya Xamar buu joogay muddo. Muddo markii la joogay, burburkii Soomaaliya baa qab meeshii ka dhacay. Haddii uu dhacay, gabadhii oo 9 caruura wadata, qoran 9 caruura iyo ninkeedii baa deegaankii tegey. Hadduu deegaankii tegey, waxay tageen magaaladii. Ninkan hooyadii magaalo weyn bay ku dhashay, ninkaana qolo baadiyey ahaayeen, ma ogtahay? Magaaladii bay tageen, dadkiisii baa jooga, gabdho iyo kuwa la dhashay aduu baa la jooga, iyo ninkan hooyadii iyo magaaladii baa loo kala kiciyey. Reerkii waa la soo dhaweeyey. Xoogaa adugu uun baabuur iyo arrin noocaasana way wateen. Baabuur weyn odaygu lahaa iyo mid yar waa la soo badgaleenoo Ilaahay waa u badbaadiyey. Shaqadooday wataan marka, shaqay bilaabeen. Odaygii dee nin dhinaca madax ka ahaan jiray oo magac leh oo la garanayo dhinaca magaranaysa, wax rogrog iyo sheeku iska bilaabay. Qofka reer baadiyaha ahi 90% baahana waa la yidhahdaa, mogta iska baahan yahay. Waa nin baadiye iska jooga. Saaxiibka isagoo kacsan oo ordaya buu haddana magaaladii yimi. Magaaladii markuu yimi waa muddo kadib, macnaha 10 sano wax ka badan kadib buu haddana yimi, isaga oo raadinaya walaalkii iyo magaranaysa. Ilaahay amarkii, walaalkiis ninkii madaxda ahaa waa tegayoo magaalo kaluu aaday. Baabuurkiisii yaraa buu wataa, baabuurka laftigiisa buu ku xamaalaha ninkii madaxda ahaa, baabuurkii weynaana waa u xamaalaa. Laakiin markaas xamaal muu aadine, niman adugu iyo qiso reera dhex martay iyo arrin noocaas oo iska barnaamij qabiil ku salaysan buu aaday oo u baxay. Ragna waa kaxaystay. Saaxiibkaa waa yimi, walaalkiis iyo gurigiisii naagtii xumayd oo balaayada ahayd inuu wato buu ogyahay, wuu yaqaanaa. Suu usii socday, reer baadiyo wax ka cajiibsane buu gurigii garaacay. Ilaahay qadartiis islaanta waa maqnay. Caruur buu u yimi. Caruurtu waa og tahay, gabdhaha iyo wiilasha iyo kulligood xumaanta ninkaas waa wada ogyihiin, waa ka dhaadhiciyeen, waa ka dhaadhicisay islaantu inay hooyadood neceb tahay ninkaa la yidhaahdo hebel oo adeerka u ah, dunida ay ugu neceb tahay bay ogyihiin. Laakiin wiilka weyn iyo laba gabdhood baa og oo ay maamadu u sheegtay. Labadii gabdhood mid ka mid ah baa guriga joogta. Salaamu calaykum, sow ciyaalkii ilma hebel ahaa ma haa, maba garanaysa iyadu. Haa, anagii weeye. Gacantu la soo aaday, waa salaamay, gacantu ka dhunkaday. Adeer, seetaan, fiicantahay? Barwaaqo, alxamdulilah. Hooyo, aabe mee? Ma joogo. Hooyana waa u warantay, isagii bay waraysatay. Keeta adeerkaa hebel hebel ma maqasho? War nooga bax bay tiri, adeer nama tiidanaya. Yaab baa Ilaahay u keenay ninkii. Ninkii si tartiiba buu gurigu uga baxay. Magaaladu waa magaaladiisii, magaaladii ku dhex dhacay. Wuxuu yidhi, war annagaa hoog aragnay, ilmihii walaalkay maxaa igu diray aniga? Naagtiisa yaa aniga igu diray? Ninkan walaalkaya gogol baan u qabaa. Suldaankii reerka iyo jinni balaayo isu keensaday. Islaantu waa joogtaa, magaaladay joogtaa, lahjad Xamray ku tuuratay. Qof yaqaanaaba ma joogo, qof garanayaaba ma joogo. Waxaa loo maleeyaa Islaantu inay tahay reer Xamar, macnaha dadka Muqdisho degan reer Xamar kama wado. Reer Xamar markii la dhaho reer baa la dhahaa, reeraha cadcad oo Soomaalida oo reer Xamarka ah. Laakiin anigu waxaan ula jeedaa reer Xamar, dadka Xamar degan oo dhan guud ahaan lahjada ay ku hadlaan bay ku hadlaysaa. Dadku waxay yidhahdaan naagtii reer Xamarka, ilaa reer Koonfur lama oran karo. Haddaa reer Koonfur tiraahay, koonfurta Soomaaliya maxaa Puntland baa soo gelaysa moogta, way badan tahay. Koonfur Galbeed, bahashi maxay ahayd, Jubbaland, waxaasoo dhan, Galmudug iyo Jubbaland iyo Puntland iyo Hirshabelle iyo Soomaali Galbeed iyo Jubbaland, wuxuuba waa koonfur. Waqooyina waxa ah Somaliland iyo SSC, kuwaasaa waqooyi ah. Si kasta ha ahaatee, waxaa dhacday marka odayaashii buu tegey. Maxaa dhacay? Naagtan xunta ah oo baktiga ah quruntay baa carruurta nagu dirtay buu. Ninkaanina waa bahal neef ah. Maalin hore waa imi gurigiisa inuu geeyey waa diiday. Macnaha gabadhu maba ogaba, kama warqabta ee mar buu inta yimi buu birta ugu dhuftay oo yiri iska tag adeer. Oo xoogaa wuxuu alaalay wuxuu u heli karo. Eeg, reer baadiye weeye, isagaa wax u soo doontay bannaanka. Buu inta xoogaa ku siiyey buu yiri orod iska tag. Si kasta ha ahaatee magaaladii buu arrintii gaarsiiyey. Sheekadu waxay noqotay sheeko caama oo dadku ay og yihiin oo la leeyahay hebel naagtaas. Naagta waxaa la yidhi dadka hebel ma nibcaya. Dadku gabadhu waa salaantaa, dadku u yimaadaan, maxaa dhacay? Intii gabadha baratay waxay leeyihiin waa gabar aad dahab u ah oo fiican. Calaa iyo kulli xaal ninkii baa yimi oo soo galay dalab. Mar allaale iyo markuu saa u soo galay, ninkii magaaladii soo galay iyadoo arrinkii walaalkiis shaaciyey oo magaaladii oo dhan laga og yahay xaaladda, dadkuna leeyihiin heblaayo ma qoran, laa ilaaha ila Allah, reerkeennuba naagahay qabaan uma dhigto, naag aynu aragnay oo maqalayba maaha, waa Dahabo, dahabayba ula baxeen. Inta ay ismuteen oo gabadhan wax uga soo baahatay ama ay macriifada yihiin uunbaa saa garanaysa. Ninkii markuu saa u soo galayba gogol baa taalba dalab. Gurigii waxaa looga yeeray ugaaska, gaarigiisii dhag, isaga iyo nimankii la socdayba, ilaa awalba arrin bay aadeene, gurigii ugaaskaa lasoo dhinac laisu yimi. Gogoshaanaaba taalba, walaalkiina waa fadhiyaa, afkusaa ugu buuraya. Hadda Ilaahay baari weeye, ma wuxuu oran karaa xaaskayga iyadoo gabar yara buu ninkani kufsaday walaalkay? Miyuu oran karaa? Waa xaajo, waa garadag, waa sheekadii garadag. Macnaha xaajadu waa garadag wey. Macquul maaha inuu yiraahdo ninkaani xaaskaygu waa horta ina hebel hebel, oo waa naag reer hebel oo reer hebelah, waa ina hebel hebel inuu yiraahdo. Habeenkii xalay haayotay inuu yiraahdo iyadoo yar buu kufsaday oo nabaruu ku dhuftay oo saasay ku neceb tahayna macquul maaha. Labada midna macquul maaha. Waxa goobta fadhiya wiilkii ay waagii bannaanka u tuurtay oo maqaaxida inta ka shaqaystay xoogaa dhaqaale ah helay oo fiican oo isagoo ganacsi fahmay oo dhaqaale haysta Xamar inta kasoo qaxay yimi oo magaaladan iyo magaalo kaleba ganacsi ku leh oo xataa iyaga ka ganacsi badan, ka dhaqaale badan, wiilkaasi baa meesha fadhiya. Odaygaani magac buu kaga sarreeyaa adeerkiisii, wuxuu kaga sarreeyaa magac iyo mansab iyo odaynimo, dhaqaalena xoogaa waa haystaa, laakiin kana wiilkaa ka dhaqaalo badan.
Meeshii buu fadhiyaa, walaalkiisuuna wax ka raadinayaa, ilaa wiilkiisa isaga suu u daliiqayay qaati buu taagan yahay. Walaalkiisu awal wax ka raadinaya odaygu markuu u tegey, laakiin xaajadan inuu odaygu soo fashiluu rabaa. Wuxuu yidhi, niman yahow, xaajadaani xaaje idinku ah wax ka qaban kartaan maaha, waa garadag, ka baxa buu yidhi. Anigaa walaalkay xaal marsanaya, anigaana xalinaya. Maya, nin reer baadiya, maya, saddex wallaahi oday Jaamac qur-aanka inaan yeelay waryaa alla yaqaan, aniga ha igu dhaaranayo inakeniyo. Calaa iyo kulli xaal, isagii baa gooni u kaxaysay. Wuxuu yidhi, waryaa, hal ma kuu sheegaa? Arrin la yaab leh baan kuu sheegayaa adigu aada filanayn. Ii dhaaro inaadan cidna u sheegin. Haddaa cid u sheegtidna qofka fadeexadoobaya oo ceeboobaya waa adiga. Dhaar buu u maray inaanan cidna u sheegin. Wuxuu yidhi, gabadhan waa gabar reer Xamar oo reer Koonfur oo noocaas uma taqaanid? Haa, maaha. Gabadhani waa ina hebel hebel, waa qoran, waa gabadhaa kufsatay oo nabarada ku dhufatay. Afkii baa fuqna halkaa ku dhegi rumaa. Araggaaga ma arki karto adiga iyo waxaa dhashay. Tol raadsigii iyo afaaraha iyo ka baxniyo. Aniga walaalkaabaan ahay, magaaladaa iga doondoono, khalaas. Marka iga aragtid, khalaas, inta kale goyniyo. Caruur aad dhashayna ma arki karto, adigana kuma arki karto. Haddaa u sheegtid caruurtaada oo tiraahdid gabadhaasi waa ina hebel, haddaa suuqa ka sheegtid, iyadu ehelkeedna uma tagto, cidnana uma tagto, shaqana kuma laha, naag reer koonfuraa loo yaqaan. Laakiin haddii aad tiraahdid waa ina hebel, adiga ta kugu dhacaysaa, adigay ceebta weyn kugu dhacaysaa. Ogow, ha sheegin, bartaana ka baxa. Gabadhaasina waa gabadhaa. Shib, af daboolan waa dahab. Afkiibuu inta saa liid u saaray, dhab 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 buu dhaqaajiyey. Gabadhaasi markii ay ayeeye noqotay oo ay ayeeye noqotay, hooyadeedna way dhimatay, way og tahay. Waxay og tahay gabdhihii walaalaheed ahaa inaysan deegaankan joogin, shaqana ku lahayn, midna lagu qabo bari, ama haddii ay bari meeshu tahayna waqooyi lagu qabo, midna lagu qabo galbeed. Waxay kuwii hooyadeed dhashay, kuwana aysan soonahan joogin, ay magaalooyin kale joogaan oo dadkii waa kala tagtageen bay ogtahay. Gabadhii aakhirkii ugu dambeeyey iyadoo ayeeye ah bay waxay ku tala gashay walaalaheed. Horta Ilaahay hanti buu siiyey, dhaqaalo fiican bay reerkaasi heleen oo aad u badan, oo macnaha fuqal caqliga waxa loo oran karaa ah baa Ilaahay u barakeeyey. Xoolahoodii baa Ilaahay u barakeeyey, Ilaahay waa u kala keeyey. Markaa kadib bay walaalaheed iyo dadkeedii u tagtay oo tiri, heblaayana. Magaaladii baa dib waxaa looga ogaaday heblaaye inay tahay. Sheekadii baa dib waxay u soo baxday Qaroomo gabadhii uu waagii kufsaday oo qoran ahayd, walaalkiis bay waxay u dhashay 11 ciyaala. Sababta ay u nabcaan jirtay saasay ahayd. Wiilkii markaas wuxuu garwaaqsaday waagii islaantaasi ay cayrinaysay, waxa ay u cayrisay inuu fidmadaas ahaa. Wiilkii dib buu wuxuu u bilaabay walaalihiis inuu la xiriiro oo yidhaahdo, dee aabbahay anigu waxba kama ogiya, aabbaha wuxuu samayn jiray miyaa adigu eed u qaadanaysa? Walaalahay baad tihiin, aynu iskaashanno, ganacsigeenna aynu ballaarsanno, walaalayaalow, walaalayaalow, hooyo iyo xumaanteeda ka baxa. Odaygaasina waa oday reer baadiye ah, sidii buu u qalafsan yahay. Maantana waaba qorax casar joogtaho, odayga waa kaa qombabay oo xanuunsan, inaga daaya. Almuhim, caruurtii baa dib u walaaloobay, ummaddii dib bay u walaalowday, gabadhiina sidii baa lagu fahmay qoran. Commentigan wax yar u noqonaya, dad waxaan arkay waxay leeyihiin qoran.
Gobollada qaar waa runtaasi, gobollada qaar baa waxaa looga yaqaanaa qoran, daasad ay shaah ku karsadaan nimanka dhuxulaysatada ah iyo geeljirayaasha. Iyo geeljirayaashu inta badan shaaha ma karsadaan, laakiin mararka qaarkood iyo kuwa dhuxulaysatada ah ay ku karsadaan daasadaa. Daasadahaas gobollada Puntland baa maarata baadiyaheeda baa laga karsadaa. Dhinaca kale haddaan dhigo Hargeysa, maqaaxiyaaba lagaga kariyaaba daasadaa caanaha. Taas marka taasaa Hargeysa ahayd waa meeshaan ku arkay. Ha, Hargeysa, maqaaxiyaha Hargeysa lagu kariyaa, daasad baa shaaha lagu kariyaa. Soomaaliya inteeda kale kuma arag, laakiin Hargeysa ay ahayd meeshaan ku arkay. Kuwa kale reer baadiyaha un way waxa ku karsada. Almuhim, qoran bayna u yaqaaneen. Haa, daasada kuwa u yaqaan way jiraan, laakiin qoran waxaa loo bixiyaa gabdhaha shushuban oo qoran. Waad garan karta qof dhilan oo qurux badan iyadii shuun. Hahay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa, qisadiina waa dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo warsan.